Waa ku rabi soo maaha. Marka facshirka iyo waxa sheegaysa maxaa waaye buu maxaa ka haleeyay ceebta iyo waxa sheegaysa maxaa iyo aabeen oo ka haleeyay.
Nabadgelyo waa gabar Soomaaliyeed oo mustaqbalkeeda ka baryaysa wiil ku dhaqan iyo ku diin ah oo aafo la doonaya.
Waa maxay muuqaalada uu duubay? Magaciisa iyo xeeladaha uu adeegsado dumarka ayaa idinla wadaagi doonaa, balse marka hore.
Muuqaalka like saar walaal, una gudbi dadka wanaagsan ee aan u digayno.
Ku baryaano aboobe, wallaahi billahi saxaha ma ogi, waa ku baryaa Axmed aboobe, buugga naxariista iyo fiir aboobe, Ilaahay ka cabsada oo ku tuugayaa qalbi ilaa hadal moogo oo ku baryaa, Ilaahay ka cabso aboobe, Ilaahay ka cabsado.
Nuurto ma ahan magaceeda saxda ah, waa hooyo carruur dhashay laakiin ku dhacday dabin halis ah. Shakhsigan oo lagu magacaabo Axmed ayay xiriir la samaysay si ay nolol ula yeelato, laakiin maxaa dhacay? Wuxuu uga faa'iidaystay baahida iyo hamuunta ay u qabto inay ka baxdo nolosha kelinimada ah. Wuxuu ku qasbay galmo, sawirro iyo muuqaalo ayuuna ka keydsaday. Taasi waxay keentay in gabadhani miskiinta ah uu siduu doono ka yeelo. 8 saac habeennimo xitaa haddii uu u baahdo waa uu wacaya, waxa uuna ku amrayaa inay suuliga gasho, isdiyaariso, kadibna video call ka soo wacdo, amaba subaxii qofka ugu horreeya ay u imaanayso uu isagu noqdo.
Sunuunaani adiga boqol kaa heybad fiican, kaana qurxoon, kaana ma arkin oo buuxsan. Hadda kilibyo badan hadda kuu soo diri karaa oo xalay ugu dambeysa hataa aan ugu jeeda adiga kusoo aan ku sugaano, ma fahmino wanaag aan adiga iga rabin kaama rabano, ma fahan baynano macsalaamano oohin iyo dhibaato igaaga dambeyn doontaa taas ugu ma fahanta. Ninka aa aadi rabtan oo habeen walba aa aadan oo xalayna dhag dhag dhagaa soo dhigan asaan kugu ogaano oo cawadana ay dhoweyso taleefanka qof aa ila isticmaashay saas iyo filinkaas ma ii keenno asaan kugu ogaano oohin oo igaaga dambeynay bax nacasi nacasta ka dhashay.
Markii ay nala soo xiriirtay dhibanaha oo ay Nuurto iyo gabdho kale ay ku jiraan, waxaan isku daynay inaan bartiisa gaarka aan la wareegno, taas oo inoo suuragelisay in codad aan ka helno gudaha messengerkiisa, digniino oo u diraya Nuurto iyo gabdho kale, taas oo muujinaysa xaqiiqda dhab ahaanta dadka uu iyagu dhibaateeyey.
Walaasha Nuurto waxay dhibkaasi u maraysaa inay ilaaliso sumcaddeeda oo ay dhowrto, laakiin ma dhowrna e dhagarqabahani muuqaaladeeda iyo sawiradeeda si joogto ah wuxuu ugu diraa dhalinyaro ay asxaab yihiin, isaga oo muujinaya raganimo dheeri ah.
Sawirkan waxaa ku jirta gabadh kale. Wuxuu u muuqdaa inuu ku jiro qol mugdi ah oo u eg qolkiisa, balse waxaa ka daaran leer yar oo berbirqaya. Qayb ka mid a sawirkan waxaa muuqato.
Aboobe barya, ilaahay wajigiisa dhan oo dibaha ugu taagan ilaa hadal wuu ku baryaa aboobe, Ilaahay ka cabsano wuu ku baryoyaa aboobe Axmedow sama. Waxaa lahayd waa ku shalay, waxaa lahayd iyo xalay waa kuu soo hooyay raali noqo walaale. Hadda caawa maxaan taagan tahay xumaan hataa kugu sameynaya ma taagni wax yar haddaa kaa haleeyo amba qalad yar hadduu dhaco amba si kale ii fahantiin rakaat ahaan ma iigu haysatid oo sawiradaas Ilaaha kaa weynaa kula Ilaahayna wax aan la aqoonin Allah kugu rida adi dhib aa igu haysaa Ilaah ari adahana kala fayo waa intuu iga gardaran yahay oo ujeeda Ilaah iga qabadna anikaan gardarnaana Ilaah iga qabto macsalaamana.
War maqla ama waraabaha idin yaryaraysto. Gabadhii maanta la dila waxaa ku xigi doonta saaxiibteed ama walaasheeda. Mahadsanidii.
Gabaray, haddii aad joogto Muqdisho, iska ilaali shakhsigan dhagarta badan ee suudka madow, garawaatiga cad iyo kobaha luujitada dhaldhalaalaya marsaday ee doonaya inuu gabdhaha ku soo xerogashto, kadibna halista nuucan oo kale ah dhex istaajinaya.
Barnaamijkan barnaamijka xiga wuxuu noqon doonaa: ma og tahay in shabakad dumar ka kooban ay ku nool yihiin Muqdisho iyagoo ku dhowda ay rikaateeyaan ragga kadib markii ay isticmaalaan duubista muuqaalada sida Messengerka ama Facebooka iyo WhatsAppka? Haddaba shabakaddan yaa hogaamiya? Faiza Dahni Fanka ayaa ka mid ah dadka hogaamiya shabakaddan. Toddobaadka dambe la soco.